Ilmuhu waxaa kaga ta'siir badan oo xagga isbeddelka kaga badan amarka aad bixinaysee adigu aada samaynaynin. Waxaa ka xoog badan ficilka aad samaynayso. Ficilka ilmaha amarka aad amrayso waxaa kaga xoog badan xagga ta'hiirka ficilka adigu aad samaynayso, salban wa iijaaban, positive iyo negative midkuu doonaba. Ma tukatid sow ma aha? Ha, ma tukatid. Hooyadii ma xijaabato soo maaha? Ma asturno. Aroos kastay taagan tahay soo maaha? Ha, aroos kastay taagan tahay. Aabbihii fadhi kudir buu ku maqan yahay. Ha, fadhi kudir buu ku maqan yahay. Guriga intuu joogo odaygu siyaasad iyo adduun iyo wasiirka iyagii iyo yaa alaab buu odaygu waa shaqa u taalla. Ilmuhu sidaas bay wax u arkayaan, saasay u fiirinayaan. Hooyadii TikTok bay labadii habeennimo ku jirtaa, qayliyaysaa, kuwa caytamayay kula jirtaa oo dhegaysanaysaa. Ilmuhu sidaas bay wax u dhegaysanayaan, saasna wax way u arkayaan. Waa tarbiyada ugu khatarsan haddaad maqashaan, waa tarbiyadaas weeye. Sidaa daraaddeed baa ilmuhu qiyamka iyo akhlaaqda kuma qaata awaamirta, bal wuxuu ku qaataa noolal maalmeedkaaga 24-ka saac. Maadaa tafcal kawaalid? Maxaad samaysaa 24-ka saac? Hal mar isxisaabi cibaadadaada, hal mar eeg. Waxaad hal mar eegtaa tasarufaadkaaga, carabkaaga waxa ka soo baxaya iyo waxaad qabanaysaa, hal mar eeg. 24-kii saacba ilmaha buug gooniya u xidhmay. Wakhtigaaga ma dayacday adigoo waalida? Waxaan qiimo lahayn ma ku bixisay? Haa, cashir baa siisay ilmahaaga, oo cashirkaa magicii wakhtigaaga ku ciyaar. Cashirkaa siisay muxuu yahay macnihiisu? Wakhti qiimo kuguma fadhiyo. Oo maxaa dhacay? Anigan ciraystay, aakhare u sii dhowbaa, hadduu wakhti qiimo lahaan lahaa kaaga mudnaan lahaa inaan ka faa'iidaysto. Laakiin adigoo ilmo carruura oo weli geerideedu laga yaaba inaad cimri dheer u baahan tahay, yacni lisa risaaladaasaad diraysaa, laakiin adigu ma ogid. Waxaa ka mid ah shaqa maalmeedkaaga yawmiga ah, ma shaqaysaa mise waad hurudaa? Haddaad iska hurudo adoo shaqayn kara, wax walba wuxuu leeyahay wax laga soo reebo. Haddaad xanuunsan tahay lagama hadlayo, adaa daawo u baahan. Soo saas ma aha? Duruuf hadday jirto waa duruuf, laakiin adiga oo xoog leh oo dhallinyaro ah oo shaqayn kara, maalintaada caydh iyo wax lamidaad ku kaaftoonto oo aad shaqaysan weydo, ilmahaaga waxaad bartay cashir cajiiba baad siisay. Cashirkaasi iska daa qaadashadiisa haddee, wuxuu la soconayaa xataa markuu reer samaysto. Aabbahayba sidan buu hooyadii kula dhaqmi jiray, aabbahayba ma shaqayn jirin, aabbahayba sidan buu ahaa. Waa tarbiyo ku soconaysa xataa hadduu reer yeesho. Maxaan u baahannahay marka? Inaan nolol maalmeedka 24-ka saac inay noo saxan yihiin. Hal mar ma toosin karnaa? Wax yar aan toosinno. Salaadii subax baa la gaadhay, odaygii iyo zawjadiisii way soo kaceen. Wayse kadib carruurtii baa la kiciyey. Haddii guriga lagu wada tukanayo, wiilashii mid ka mida noo adin lagu yidhi, mid ka midana imaam noqaal lagu yidhi. Saf baa la galay, gabdhihii iyo hooyooyinkii, odaygii iyo mataqaanaa carruurtiina saf bay galeen. Salaad kadib waa adkaaru asabaaxi waalmasaa oon loo kala kicin. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah walxamdu lilah. Adkaaru asabaax waalmasaa. Shaydaankaa la caydhiyey oo aayatulkursiy iyo suuratu alikhlaas iyo suuratu alfalaq iyo suuratu nnaas baa la akhristay. Adkaaru sabaax markii la akhristay baa la ducaystay. Reerkaasi, man asbaxa aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi yajidu quuta yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya biasriha, aw kama qaala calayhi asalaatu wassalaam. Horta reerkaa nabad buu waagu ugu baryey. Qureec kadib, marka la qureecda kadib, odaygii shaqu aaday, carruurtii waa dhunkadeen.
Halkaasay mac ka siiyeen. Hooyadiina way macasalaamaysay, dardaaran bay siisay, tidhi: "Ilaahay nooga cabso, jidhkayagu cadaab ooma adkaysan karo, laakiin gaajo waan u adkaysan karnaa, xaaraam ha noo soo shaqaynin." Odaygii sidaasuu ku ambabaxay. Kadibna carruurtii iskuulladii bay aadeen, hooyadood bay sii dhudhunkadeen, iskuul baa la aaday, aabbihii shaquu aaday. Hooyadii barqinkii markii la gaadhayba salaatu duxaa laba ragcadood baa ugu yare, 2 ilaa 8 bay akhrisatay, tukatay. Suuratulbaqaray soo qabsatay. Suuratulbaqara intay ka aqrin karto ayay markaa ka aqriday. Waalid salaan kadib iyo qaraabo xidhiidhin kadib iyo hooye iyo aabo maxaad ku barideen kadib, gurigeedii bay ka shaqaysanaysaa. Xalay la jiifay, hadday haweynayso, hadday goglayso iyo hadday mataqaanaa cunto carruurta u diyaarinayso iyo odaygii oo soo qada doonan doona, insha Allahu tabaaraka wa tacala da la yidhaahdo. Inta ay shaqaynaysana Qur'aan baa u daaran. Gabadh xamata guriga, dadka xamata guriga kuma dhaqno, gabadh ahlu cibaada ah baa ku dhaqan. Odaygii waa soo shaqaynaya, intaa carruurtu way arkayaan. Goor alla goortay imaadaan, cunto macaan u imaadaan, ayaa hooyadii waxay ku leedahay: "Cuntadan aabbihiin baa idiin soo shaqeeyey, u duceeya aabbihiin. Hadduusan aabbihiin jirin, quruxdan kuma aydan noolaateen." Sidaas waa sida ugu qiimaha badan ee ugu sharafta badan ee la doonaya 24-ka saac inay ku dhammaato salaadihii iyo qur'aankii iyo ixtiraamkii. Ayadana dib baan ka sheegi doonaa. Qudwadu ama ku dayashada labada waalid, weliba ficilkooda lagu daydo. Hadda kan soo koob ma aha. Odaygii baa guriga soo galay, wuxuu arkay koob meel xun yaalla. "Adeer, madaxa isxanuujinin. Waa maxay koobkan meesha yaalla? Meeqa maalmood baan idiin sheegay? Waa maxay noocan?" Dhiikar baa dadka ku dhacoo ku soo booye, waddamo khataraa la joogaaye, tartiib koobka intaad qaadda adigu dhaq. Ma dhaqday? Way arkayaan. Waxaad arki doontaa hooyadii oo maalintii dambe ka fikiraysa: "War aabbihiin oo intaa shaqo ka imaaday, miyay dhici kartaa inuu weelkaa dhaqo?" Ilmihii baa kaaga hormaraya. Waa ficilkaa yareed samayse weeye. Qudwaa la yidhaahdaa, kudayashaa la yidhaahdaa. Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi. Suuratu Lancaam, ambiyo badan buu Alla soo taxay. Wawahabnaa lahu Isxaaqa wayacquuba kulan hadaynaa wa Nuuxan hadaynaa min qabl ومن ذرية داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم ذلك هدى الله يهدي به من يشاء. Ambiyada intii la soo taxay baa Nebi Muxamed lala hadlay alayh salatu salaam. Waxaa la yidhi: "Wakuwaa ambiyadii kaa horraysay een soo taxnaye, ayaga ku dayo." Ku dayashadu fiiri, haddayna qiimo lahayn, haddayna qadarin lahayn, haddayna ta'hiir lahayn, ma Nebi Moxamed oo khayru khalqillaahi ah ayaa lagu dhihi lahaa kuwaa ku dayo? Muhiimad bay leedahay. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Ku dayaa la yidhi, say u sabri jireen u sabir. Idan ku dayashadu macno weyn bay leedahay oo aan la qiyaasi karin. Ilmahaagu markuu si dhaba kugu daydo, ficilka wanaagsana kaaga daydo, waxaad arkaysaa sidaad u tukanaysaa isagoo u tukanaya. Waxaad arkaysaa ilmihii yaraa ee gabadhii 5 jirka ahayd oo xijaab soo qaadanaysa oo hooyadeed oo tukanaysa la tukanaysay arkaysaa. Aabbihii markuu wiilka yarkaa soo kaxeeyo jumcada iyo fasaxyada iyo munaasabaadka, markuu soo kaxeeyo oo masjidka uu keeno oo ragga ku soo dhex daro, waxaad arkaysaa wiilkii oo isu diyaarinaya dariiqii aabbihii. Qudwadu macnay leedahay. Qudwadu iyo kudayashadu hadalka ka hor ayay qofka wax bartaa. Intaadan qofka dhihin waxaa samee ama ha samaynin, ficilka adigu aad samaynayso ayuu ilmuhu mataqaanaa kaa baranaya. Amhiladuna aad iyo aad bay u badan tahay, lama soo koobi karo. Tilqaa'iyan, otomatikiyan, yaa waxaad arkaysaa qofkii oo, maxaa la yidhaahdaa, Kugu dayanaya adiga ayaad markaa arkaysaa. Waxyaabaha qudwada ee ugu muhiimsan waxaa ka mid a asidq ee qofka lagaga dayanayo waayeelka ah, waalidka ah, runta. Runtu zamankan aad bay u sii yaraanaysaa, beentii baa aad u sii badanaysa oo sii faafaysa. Ilmahaagu maalinta uu kugu arko inaad tahay waalid runsheega waa maalinta ilmahaagu uu rajo leeyahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Ammaan baa lagala dullacay Kacab binu Maalik iyo ma taqaannaa Muraara binu Rabiica iyo Hilaal, saddexdii saxaabi ee ghaswatu Tabuuk kadib dhacday. Runta markay sheegeen, Allah baa ammaan kala dullacay ilaa qiyaami saaca. Aqriya fi suurati Tawba: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu leeyahay: calaykum bisidqi, faina asidqa yahdi ila albiri, wa ina albira yahdi ila aljanna, wma yazaalu arajulu yasduqu wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqan. War runta laazima, calaykum bisidqi, waayo sidq runtu waxay kugu hanuuninaysaa wanaagga, wanaagguna waa khayr oo dhane. Ogow, wanaag haddaad maqasho fi lqur'aan wa fi lxadiis, albir fi lqur'aan wa fi lxadiis waa khayr oo dhan weeye. Laysa albira an tuwalluu wujuuhakum, aayadda 77aad, laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmaghrib, walakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiina waata almaala calaa xubihi dawi alqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wafi alriqaabi waaqaama alsalaata waaata alzakaata walmuufuuna bicahdihim idaa caahaduu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا. الصدق في الإيمان وفي الأقوال وفي المعتقد. Qofka inuu ka run sheego caqiidadiisa iyo wuxuu aaminsan yahay, akhlaaqdiisa, tasarufaadkiisa iyo dhaqankiisa iyo tacaamulihi maca alkhalqi, makhluuqaadka qaabka oo la dhaqmayo, wa khaasatan qoyska iyo usarka. Idan sidqigu waa muhiim, wanaagguna wuxuu ku gaadhsiinayaa janno. Nabigeena sal slam wuxuu yidhi: qofku kama zuulayo in runsheeg uu yahay ilaa lawxulmaxfuudka lagaga qoro hebel waa runsheeg. Bal darajo ka weyn ma garanaysaan? Beenta aanu iskaga digayno een carruurteenna inaan barna aan diidanan. Wuxuu yidhi nabigeena alayh salatu salaam: iyaakum walkadib, faina alkadiba yahdi ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdi ila annaar, wama yazaalu alrajulu yakdib wayataxaraa bilkidbati xataa yuktaba cinda Allahi eesh? Kadaaban. War beenta iska ilaaliya, beentu faajirnimay ku gaadhsiinaysaa, faajirnimadana naar baa lagu galaa. Qofku kama zuulun kamana zuulo inuu been sheegayo ilaa lawxulmaxfuudka looga qoro hebel waa beenaale. Malaa'igtu codkiisa markay maqasho waxay leeyihin: waa kii beenta sheegayay, codkani waa codkii beenta sheegi jiray wey.
هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني، وسبحان الله وما أنا من المشركين.